Kugu dhacdaa buugga markii aad soo qaadatid inaad isdhahdid kisoo yar taleefankaaga isticmaal, markaa isticmaashidna taleefon markaa iska dhigtid aad isdhahdid buugga akhriyo, buugga wax yar markaa akhrisidba buuggan caajis oo kuu qabto oo aad sidaas buugga ku tuurtid? Haddii dhibkaas kugu dhaco, in badan ayuu aniga haystay. Inta buug oo aan bilaabay markii laba loo qaybiyey, inta aan akhrintooda dhammaystiray ee inta aan anoona dhammaynin aan ka tagay, inta anoo aanan dhammaynin ka tagay ayaa badan. Laakiin xilliyadii ugu dambeeyey, alxamdulilah, buug akhrinta aad iyo aad baan ugu raaxaysanayo oo waxay dhibaya ma ahayn oo caajis wax akhris muusan haysan. Hadduu dhibkaasi ku haysto maanta, waxaa sababaya iyo waxa aad uga dawoobi kartid ayaa videogan kugu soo gudbinaya. Kusoo dhawo videogan. Sababta koowaad ee akhrinta buugaagta aad uga caajisid waxaa waaye waxaa haysataa doorashooyin kale. Doorashooyin kale inaa haysta maxaa ka wadaa? Waxaa ka wadaa markii aad buugga soo qaadatidba taleefankaagan waa wadataa oo taleefankii waa sii isticmaalaysaa. Taleefankaasna wuxuu kugu sababayaa inaad tartiib daashid, kadib markaa buug akhrinta aad bilowdidna aad meesha ku daashid. Marka ka saar agtaada dooqyada kaleeto aad haysatid, doorashooyin kaleeto aad haysatid. Haddii aad taleefankaaga haysatid oo kaleeto, taleefankaaga iska xir, iska fogey. Haddii kombyuutarka hor yaalloo kale, kombyuutarka ka fogow, sababtoo ah waxay kaa qasayaan hawshan buug akhrinta ah. Sidaas darteedna inaadan buug akhrinin oo aad ku caajista ayay sababayaan. Sababta labaadna waxaa waaye xamaasadda aad u fara badan. Dad fara badan markay buug ay soo qaataan ay isdhahaan buug akhrinta markaan bilow, buugaag fara badan akhri, noqo qof wax akhriya, noqo qof da'diisa ka weyn. Qofka wax akhriska badan da'diisa ayuu ka weyn yahay, sababtoo ah wuxuu yaqaanaa dad hore u jiri jiray kumanaan kun oo sano wixii ay noolaayeen buu wuxuu ku helayaa bil iyo wax ka yar. Marka waa dad isdhahaya maanta ishormari, kadibna buugga markay soo qaataan waxay akhrinayaan pages aad u fara badan maalmaha ugu horeysa, sababtoo xamaasad badanaa jirto. Kadibna way ku adkaanaysa oo iska dhigayaan. Marka bilowga xamaasad fara badan ha isgelinin, si tartiib ha u bilaaw, waali ha isku furin. Buugga maalinkii hadday ugu badnaato markaa bilow tahay afar page ha ka badanin. Afar page oo aad joogtaysid ayaa waxay ka fiican tahay 10 page oo aad maalmo yar akhrisid kadibna aad joojisid. Marka xamaasadda waa problem maanta caajis kugu sababaya inaad bugaagta akhrisidne inaad dhigtid sababaya. Sababta labaad aad ku dareemaysid caajis markaa bugaagta akhrinaysid waxaa waaye buugga aad akhrinaysid kama hadlaayo topic aad jeceshahay. Tusaaloo kale, waxaad jeceshahay sheekooyinka. Haddii aad soo qaadatid, ka waran, buug taariikh ah, buug taariikh ka hadlayo, taariikhda ma jeclid, laakiin waxaad jeceshahay bugaagta sheekooyinka, bugaagtaas waa ku caajisaysaa. Marka sidaas darteed waxaa u baahan tahay topic-ga aad jeceshahay bugaag ku saabsan inaad akhristid. Aniga topic-yada jeclaa waxaa waaye topic-yadan horumarinta nafta iyo waxyaabaha saas awgeed. Haddaan soo qaato buug taariikh ah, ma ka helayo, ma jeclaanayo, waa iska dhigaa. Buug sheekooyin haddaad soo qaato, waxaa jeclahayn baa way u adkaanaysaa, meel dhaxay ugu tagaya. Marka bugaagta aad jeceshahay topic ay ka hadlayaan soo qaado, bugaagtaas akhri. Haddaad bugaag kala akhrisidi, waxay sababaya inaad joojisid. Sababta saddexaad ee aad uga caajisid bugaag akhrintan waxaa waaye meesha aad ku akhrisanaysid ma ahan meel in wax lagu akhriyo ku habboon. Haddii aad ku akhrinaysid meel dad fara badan ay joogaan, buuqaas ayaa kaa qasaya oo buuggaasi waa dhigaysaa. Dib dambeetana meeshaas inaad wax ku akhrisid ma imaanaysid. Haddaa qolka sariirtaada aad joogtidna aad buug adoo joog buug soo qaadato sariirta ku dul akhri aad isdhahdid, sariirta hurdaa loogu talagalay, hurdaa ka imaanayso oo meeshaas buug akhrintii waa dhigaysaa. Haddii laakiin aad aadid meel loogu talagalay wax akhrinta, library aad aadid, meel degan oo aan buuq lahayn, haddii aad xaafadaada ka mid ahay, waxay kaa saacidaynaysaa inaad si fiican u akhrisid. Marka si aad ula qabsatid wax akhrinta, si aadan uga caajisin buug akhrinta, si wax akhriska ugu raaxaysatid, tag meel ku habboon inaad wax ku akhrisatid. Haddii aadan tagin meelahaas oo meelaha buuq aad tagtidna, inaad ku caajistid ayaa sababaysa. Sababta shanaad ee kugu sababaysa maantay in aad buug akhrinta ku caajistid waxaa waaye ma lihid xilli aad wax akhrisid maalintii. Haddii aad dhahdid buuggan ayaa akhrinaya bishaani, laakiin maalinkii xilli aadan u goynin, waxaa dhacaya maalmo badan inaadan akhrinin buugga, sababtoo ahi maalin ma mashquuli kartaa guud ahaan. Tusaale oo kale tahay, waxaa is dhahdaa maalinkii akhri, maalinkaasna xilliya aad jaanis leedahaa jiro, laakiin xilligaas iska akhri haynahaas dhahday. Sidaas awgeed laakiin xilliga umaadan goynin. Maalin shaqo kuu soo baxday, waa iska aaday, caawa ma akhrinaysid, maanta ma akhrinaysid. Marka maalmo badan ayaadan akhrin doonin buuggan, saas ayaa ku iloobi doontaa. Laakiin haddii aad dhahdid maalin walba xilligaas ayaa akhrinaya, meeshaas ayaa ku akhrinaya, inaa akhrisid way kuu fududaanaysaa. Marka xilli la'aan adoona xilliga buug akhrinaysid goosanin, marnaba buug akhrin ha bilaabin. Xilliyada ugu fiican ee inaad buug akhrisid ay fiican tahayna waxaa waaye salaada subax markii aad dukatid kadib inaad akhrisidba. Waxaa waaye xilligaasi inaad mashquulshid way yara adagtahay, sababtoo ah dad waxyaabo kuu diraayo ma laha, buuqii magaalada ma jiro, dad yar ayaa soo jeedo oo salaada u soo kacay. Xilliga kaleeto oo aniga jeclahay inaan wax akhriyo waxaa waaye habeenkii markaad sii jiifanaysid, sariirtaada agteeda buug haddii aad dhigatid oo markaad sii jiifanaysid akhristid, wax fiican waaye. Haddii aad tahayna markii qofka sariirtiisa markuu joogo layrka guriga qolka ka daaran uu dhibaayo, taleefankaaga PDF kusoo shubo oo buugga ah, Kadibna leerka taleefankaaga aad u gaabi, meeshaas ka akhri. Waxyaabaha sameeyay ka mid tahay, sababtoo ahi waxaa laga yaabaa dad qolka kula jiifa in ay dhibaayo leerka, inay hurdaan ay rabaan, adigana inaad buug akhrisid ayaa rabtaa, buugna soona leerkuu daarnayn ma akhrin kartid. Marka si aadan uga caajisin buug akhrinta, xamaasadda fara badan oo markaa buug akhrinta aad bilaabaysid yaray, buugga wax yar akhri maalintii. Haddana waxaa kaleeto aad samaysaa inaad goosatid waqti aad akhrisid, meesha aad ku akhrisanaysidna meel go'an ay ku noqoto. Markaa buug akhrinaysidna waxaa iska fogeysaa waxyaabaha doorashooyinka agtaada jooga ee ku mashquulinaya, taleefankaaga oo kale, kombyuutarkaaga oo kaleeto, dadka asxaabta ay kula sheekeysanayo oo kale. Markaa buug akhrinaysid, kala dhexbax, meel gooniyi tag. Waxay kaa caawinayaan inaadan wax akhriska ku caajisin, inaad wax akhriska ku raaxaysatid, buug kastoo aad bilowdidna aad dhamaysiday. Laakiin maanta dhalinyartu waxay u badan yihiin buug walba inay meel dhex uga tagaan. Videogaana inta qodob ay kugu soo gudbiyey haddaa ku dabaqdid, buug walba aad bilowdid waxaa noqonaysaa qof dhammaystira, wax badanna ka faa'iidaa, da'diisana ka weyn. Saaxiib yaal, buuggan ayaa dhowaan dhameeyey. Magaciisa waxaa la "It's Not How Good You Are, It Is How Good You Want to Be". Markiina akhrisinaya idinkula talinaya, buug yar oo qofka buug akhrinta inuu bilaabo rabo ahay u fiican waaye, oo af Ingiriis garna. Dadaan af Ingiriis garanaynin, buugta af Soomaaliya ku qoran oo badan ayaad akhrin kartaa. Maanta Muqdisho iyo meelaha Soomaalida ay degaan dhammaan waa yaalaan. Buug oo pages-kiisa wax badan ka kooban yihiin ma buug iska caadi waaye. In akhrisa ayaa kugula talinaya. Ani ahaan waa ka helay, waxaana rajaynaya in buuggaani mar kale aan akhrin doono. Marka ha noqonin hawraac ee noqo hadaf raac. Videoganna waxaa uga hadlay sida aad maskaxdaada reset ugu diri kartid, noloshaadana dib boorka uga jafi kartid. Inaad daawatiin ayaa idinkula talina. Intaa videogan video ku kulmi doonana, khayr fara badan iyo caafimaad baa idin rajaynaa. Dalkoo nabada, insha Allah.